Turkiga magaalada Ankara isbitaallo ku yaala ayaa lagu soo dabiibayaa haddii la yidhahdo. Xaaladooda aad ay u fiican tahay, wax critical ah oo halis ah kuma jiraan. Insha Allahu tacaala ayagoo nabad ah ayay noo soo laaban doonaan haddii la yidhahdo.
Ma waxaa jira dad kale oo rayad ah oo iyaguna waxyeelo soo gaartay oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyaduna ay uga faa'iideynayso si qallimada caafimaadka farsamada uga faa'iideeyo dibadda?
Dhaawacyada hadda la qaadaya waa dhammaan dhaawacyadii SYL Hotel wax ku yeel waxyeelada kasoo gaartay ee isbitaalka la keenay, Rajabtay Erdogan la keenay, dhammaan ayaa la qaadaya. Looma kala saarayo mas'uuliyiin iyo maaragtay, looma kala saarayo, dhammaantood ayaa la qaadaya wixii qaadis u baahnaa oo dhan.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka * lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.